Gabdhaydu wataas. Nin walba gabadhiisa tababarato. Nin walba gabadhiisa tababarato nin. Aniga saas xaaladda ila muuqataa meesha fasahaad baa ka socda saaxiib. Gabadhaada qabso allaha allamiye.
Amar baa u socda.
Talso.
Guryaha dheh. Maxaa ka shekeynaysaa?
Waxba kama sheeg.
Fadhiiso.
Fadhiisada talsada markii la qaado. Allah kugu talana ma.
Asalaamu calaykum, halkan naga daawanaysiin waa wanaagga qoyska alla ugu barteen wararka ugu dambeeyay ee barnaamijka arrimaha bulshada. Waxaa dhacda xanuun badan maanta ka dhacday magaalada Garowe kadib markii wiil iyo gabar riwaayad isla jilayaan, wiilka xabad uga fakatay gabadha. Iyadoo riwaayad jilaysa ayaa wiilkan xabad uga fakatay Anisa Cabdicasiis, wayna u geeriyootay. Dhammaan dhalinyaradii riwaayadda jilayay ayaa xabsi loo taxaabay. Waa kan wariyahii nooga soo dhankaasi Muqdisho, Xasan Biiwaay, oo warbixin kooban kasoo diyaariyey.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Xabad ayaa ka qaraxday majaajiliista Libaax Kabeeye, waxaana ku geeriyootay Aniise Cabdulaahi, Allah u naxariisee. Aniiso Cabdicasiis Saciid oo ahayd askariyeed ka tirsan ciidanka daraawiishta Puntland, gaar ahaan xerada 54aad, ayaa ku geeriyootay xabadda oo la sheegay inay ka fakatay ama si kama ah ugu qaraxday majaajiliiste Nadiir Bile Bows Libaax Kabeeye oo ah saxafi, jilaa iyo muuqaal dube. Waxaa laii xaqiijiyey inaysan waxba gaarin Xaliimo Sacdiye oo ah gabadha sargaalnimada ku matalaysay qeybaha ruwaayadda oo sawirkeeda aan idinla wadaagnay. Sidoo kale xiriiro aan la sameynay ayaa inoo xaqiijiyey in Aniisa ay ahayd markeedii u horreysay ay jilaysa ruwaayaddan, kooxda la jilaysay ay shil ku geeriyootay ee aan ulakac loo toogan. Dhammaanteen aan u ducayno walaasheen Aniisa oo si kama ugu geeriyootay gacanta majaajiliista Libaax Kabeeye. Dhowr bil ka hor ayaa iraadee waxaa soo baxday ruwaayad aad iyo aad loo jeclaystay oo aan qiyaasayo in lagu jilaayay magaalada Gaalkacyo ama magaalada Garowe, laakiin riwaayadaasi ay noqotay kuwa top 10-ka, xitaa ay dhaaftay trendingka ama hadaleynta ugu badan ee Soomaalida. Riwaayadaasi ayaa ahayd in gabar askariyada ay qabo nin maskiin ah, ninkaasina ay ku qasbi jirtay wax walba ay rabto. Markii dariskeeda ay u adkeysan waayeen, sidoo kalena dariskeeda ay ku qasabtay ninka dariskeeda oo ah ninka lagu magacaabo Libaax Kabeeye in naagtiisa oo u noqdo hayin, amarkeedana uusan amar dul saarin. Waa riwaayadda caan baxday ee aad wada aragteen, muuqaalkeedana haatan arki kartaan. Ilaahay u naxariista ayaan leenahay Aniisa. Meeshan waxaa ka cad in hubka, weliba gaar ahaan mindida iyo bistoolada iyo qoriga iyo wixii kaloo dhanba, inaysan gelin cayaara. Haddii hubka riwaayada lagu jilaayana waxaa fiican in hubka laga bixiyo ama qorigaasi aysan wax xabada ku jirin. Allaha u naxariista ayaan leenahay gabadhaasi. Waxaynu kaloo leenahay Ilaahay samir ha ka siiya qoyskeeda ay ka geeriyootay. Dilkani ma ahan fiiro gaar ah, dilkani ma ahan mid ulakaca ee waa mid kama ah.
Dhanka kale, taliyaha qeybta booliska Nugaal Maxamed Aadan Jaamac Cismaan ayaa faahfaahin ka bixiyay dhacdadii sababtay geerida Aniso Cabdicasiis oo ka mid ahayd dhalinyarada baraha bulshada ku soo bandhigo riwaayado ka turjumaya arrimaha bulshada. Waa kan taliyaha oo ka waramaya arrintaasi.
Calaa sayidina nabiyina Maxamed aalihi wasaxbi wasalam. Maanta oo taariikhdu tahay 24-kii bishii Febraayo 2021, waxaan halkan saxaafadda aan rabaa inaan kula hadlo, anoo rabaa inaan bixin kooban aan ka siiyo dhacdo maanta ka dhacday magaalada Garowe oo ay ku dhimatay gabar magaceeda la yidhaaho Anise Cabdicasiis Siciid. Geeridaas oo ah mid xanuun badan. Marka hore waxaan rabaa inaan tacsi la wadaago eheladii iyo qaraabadii iyo waalidiintii iyo dadka ay ka geeriyootay. Waxaan leeyahay inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Ilaahay samir haka siiyo, Ilaahay naxariistii janno Ilaahay ka waraabiyo. Waxaan rabaa inaan xoogaa iftiimiyo kiisku siduu u dhacay. Kiiskaasi gabadhaas waxaa ku dhacday xabad baastooladeed oo sida la sheegay ay ka dhacday wiil ay wada socdeen oo magaciisa la yidhaahdo Nadiir Bile Cali. Dadkaasi dhalinyarada waxay la socdeen gaari, waana wada socdeen. Sida muuqata hab nabadgelya bay markaa ku safraayeen.
Magaalada dhexdeeda Garowe waxay ahayd dad dhalinyaro oo saxaafadda iyo filimaan iyo sidii maaragtay baraha bulshada waxyaabaha lagu wacyigeliyo ka shaqeeya bay ahaayeen. Kadibna waxa weeye dhowr qof bay ahaayeen, afar qof bay ahaayeen, laba gabdhood iyo waxaa la socday laba wiil oo kale. Sidaa darteed dadkii oo dhan oo uu ka mid yahay ninkii xabaddu ay ka dhacday, Nadiir Bila Cali, waxaa gacanta ku haya booliiska iyo gaarigii ay wateen, xabaddii ay baastooldu ka dhacday, dhammaan qalabkii oo dhan waana la baarayaa, waxay ku jirtaa baaris. Insha Allah waqti aan dheerayn waxaan soo bandhigi doonaa baaristooda, galkoodii iyo taarkii ugu horreeyay. Warbixintan waxaan u diray xeer ilaalinta. Sidaa darteed waxaan rabnaa dadweynaha inaan u iftiimino kiiskaas sida uu u dhacay, sidaasuu u dhacay, waana wax kooban oo gacanta lagu hayo dhammaan marag iyo marag muujintii iyo dadkii iyo ninkii eedeysana ahaayoo xabadda ay ka dhacday dhammaan. Saasaan rabaa inaan u caddeeyo dadweynaha, saxaafadda horteedana aan ka sheegaya. Wixii intaa dheer, xilliga kiisku uu soo gabagabo, gungaarka la sameeyo oo hay'adaha garsoorka loo gudbiyo, baan insha Allahu saxaafadda u soo bandhigi doonaa. Intaasaan rabay caawa inaan saxaafadda aan ka sheego. Aad baa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hubkaas siduu gacantooda ku galay dhalinyaradan? Waxaan ognahay inay majaajilaystayaal yihiin. Hub intaa la eg oo bastoolad in lagu gacantooda uu ku galo oo qadarta inta kasta ay jiri karta marka.
Way waa su'aal macquul ah. Baastoolada si la sheegay waxaa laga soo qaatay nin kale oo aan markaa goobta joogin, gaariga la socon baa iska lahaa mulkiyaddeeda, isagiina waa lasoo qabtay, waa uu xiran yahay. Dadka xiran ayuu ka mid yahay. Insha Allahu sida uu ku galay, isagoo kala qaateen iyo ujeeddada meesha say ku timidna waa la baari doonaa haddii Alla idmo, jawaabteedana la soo saari doonaa. Ninkaas kolley sida la sheegay nin dhalinyara uu ahaayo ka mida dadkii maaragtay eedda loo haystay, laakiin nin markaa goobta joogay ka mid ma uusan ahayn.
Waay taliya, marka waxaa sheegtay in nin dhalinyara oo magacowday uu xabaddu ay ka fakatay. Marka qiraal miyaa jira mise waxba soo aruurisay baa ku heshay?
Maya, qiraal waxa weeye kiiskaasu waa ninka xabaddu inay ka dhacday waa la ogyahay, waana wax maaragtay uu booliiska u cad in xabaddu isaga ka dhacday.
Dad badana baraha bulshada waxay ku hadalhayaan dhacdadan oo siyaabo khaldan bay u tabinayaan Facebooka, oo waxaa la sheegaya in gabadha xabadda qaabka uu ugu dhuftay. Marka taliya, noo faahfaahay sida xabadda uga fakatay.
Wallahi xabaddu sida ay u dhacday haddii anugu meesha ma joogin, laakiin xogta aanu helaynay waxa weeye kolley intaa shil waa dhacaayo, shilku si kasta ha u dhaco, laakiin anigu hadda ma rabo sidii uu dhacay inaan ka hor dhaco, sababta ah waxa weeye kiiskan waxaa horta kiis waa dhacaa, laakiin maxaa laga qabtay? Mar haddii la qabto waa xafidan yahay. Ahmiyadda inta dhiman waxaa weeye hay'adaha garsoorka markii la geeyo baanu galka horgeyn doonaa, iyagaa kala caddayn doonaa.
Halkaa naga daawanaysiin waa Wanaagga Qoyska ala ugu barteen wararka ugu dambeeyay. Fadlan haddaan u cusubtaa subscribe dheh, habeenkan ha ku wacnaado.